Haweeneydan madaxweynaha ka ah waddanka Slovenia ayaa waxa ay noqotay qofkii ugu geesisanaa isla markaana ugu hadalka adkaa dhammaan madaxdii khudbada ka jeediyey xarunta loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, waxayna si toosa shirka dhexdiisa ugu ceebaysatay uguna canaanatay madaxweynaha Israel Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump. Waxayna u isticmaashay hadallo kulkulul oo ay ka muuqdeen geesinimo iyo inay ula hadashay si ka duwan qaabka ay ula hadlaan madaxda kale ee reer galbeedka. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa hadal jeedintii gabadha madaxweynaha ka ah waddanka Slovenia. Waxaana kaa codsanaya haddii aadan igu xirnayn inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteyda sharafta badan. Mahadsanid. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Natasha Musar. Waxay madaxweyne ka tahay waddanka Slovenia oo ah waddan ku yaala bartamaha Yurub. Haddii aan si kale kugu dhigana, waxa uu daris leeyahay waddanka Croatia. Haddaba haweeneydan ayaa waxay ka mid noqotay dadkii hadalkooda ugu saameynta badnaa madaxdii ka hadashay howlka uu shirka ka socday ee xarunta loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxayna isla markiiba beegsatay xasuuqa ka socda magaalada Qasa ee ay wado dowladda Israel, waxayna dul martay xaaladda adag ee ay ku jiraan dadkaasi iyo dhibaatada lagu hayo. Waxayna tiri, laga soo bilaabo maalintii uu dagaalku bilowday ilaa iyo hadda, waxaa si sabab la-aana ku dhimanaya dad shacab ah oo u badan hooyooyin iyo caruur aada u yaryar oo saqiiro ah. Waxayna leedahay waxa meesha ka socda laguma tilmaami karo dagaal iyo laba ciidan oo iska soo horjeeda, ee kaliya waa dowlad awood badan oo xasuuqaysa dad shacab ah oo masaakiin ah oo aada u tabar yar oo iska daa inay dagaalamaane xitaa noloshoodii ay ku adag tahay. Hadallada ugu adag ee ay isticmaashana waxaa ka mid ahaa: waxaan joojin weynay oo aan ku guuldaraysanay dagaalkii iyo xasuuqii ka dhacay waddanka Ruwanda iyo sidoo kale meelo kale oo badan, laakiin hadda waxay leedahay waa qasab inaan joojino dagaalka iyo xasuuqa ka socda magaalada Qasa. Waa wax aan ku qasbannahay oo looga baahan yahay madaxda caalamka iyo Qaramada Midoobeyba in tilaabo dhaqsi lah ay ka qaado dowladda Israel oo sidoo kale ay joojiso dagaalkaas. Haddii aan horey ugu soo guuleysanay dagaallo hore iyo dhibaatooyin hore oo dad shacaba loo geystay, hadda tani ma dhici doonto ee waa inay Israel joojisaa dhibaatada ay ku hayso dadka shacabka ah ee masaakiinta ay ku sugan magaalada Qasa ilaa ay Daanta Galbeed. Intaa markii ay tirina, madaxda taageerta Israel iyo xitaa madaxweynaha Israa'iilba waxaa wejiyadooda soo fuushay caro iyo mataqaanaa inay aada u dhibsanayaan gabadhan hadalkeeda oo uu ku noqday lama filaan iyo waxaysan ka sugayn inuu ku hadlo qof madaxweyne ka ah waddan ku yaala Yurub ama ka mid a dowladaha reer galbeedka. Inay aada uga xanaaqeenna waxaa laga dareemayay khudbadoodii iyo hadalladii ay jeediyeen, oo ninka madaxweynaha ka Israel oo ayada dabadeed hadlay ayaa waxuu isaguna u hadlay si aada u adag oo hanjabaad iyo cara ay ka muuqato. Waxyaabihii uu ku hadlay intaana kuu gelin, waxa aada iyo aad ula yaab lahaa isla markii uu stageka sidaasi uga istaagay oo uu microfonka qaatay, in ka badan 70% madaxdii iyo siyaasiyiintii hoolka dhex fadhisay waa ay istaageen oo waa isaga tageen, taasoo macnaheedu ay tahay ma rabno inaan nin dhiigyacab ah oo dad masaakiin oo shacaba xasuuqaya aan hadalkiisa dhegaysano oo aan usii fadhino meeshan si uu wuxuu rabo noogu sheego. Inta badan dadkii hoolka ku sugnaana waa ay iska dareereen oo waa ay ka baxeen hoolka, waxayna iska aadeen meelihii ay ka imaadeen iyo hoteeladii ay deganaayeen. Waxaana kaliya u haray dad aad iyo aad u yar oo u badnaa dadkii shaqaalaha ka ahaa ama xilalka ka hayay xarunta loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, General Assemblyga, iyo sidoo kale xoogaa yar oo ka mid ah dowladaha taageera ama u nacamleeya Israel iyo Maraykanka. Haddaba hadalkii ugu xumaa ee aadka loo wadwaday baraha bulshada ee uu ku hadlay ninkan madaxweynaha ka ah waddankan xasuuqa ba'an ka wada magaalada Qasa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: waa in aad baxdaan oo iskaga tagtaan dhammaan dhulkaani. Dadka aan kor ka haysano ee aan meesha ku haysano waa in ay nooga tagaan oo ay nooga baxaan dhulkeenna oo ay iska tagaan. Haddii kale oo ay sidaasi dhici weyso oo aad ka bixi weysaan, Israel waa ay idin dhaawici doontaa oo waxay sii wadi doontaa inay idin dhibaatayso, idin duqayso, idin disho ilaa aad ka baxaysaan dhulkan. Waxaana hadalkiisa ka muuqatay inuu aada u caraysan yahay oo uu ka xanaaqay dhammaan madaxdii isaga hadalka uga horreysay ee aadka uga soo horjeesatay xasuuqa iyo dhibaatada uu ka wado magaalada Qasa iyo dilalka uu u geysanayo dadka masaakiinta ah ee u badan hooyooyinka iyo caruurta. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa aadka uga xanaajiyey ninkan, hadalladooduna uu u dulqaada waayey oo danqiyey, madaxweynaha Turkiga oo sidii muuqaalka hore aan idinkula wadaagayba oo shirka dhexdiisa kusoo bandhigay sawirro faylal ah oo muujinaya xaaladda iyo dhibaatada ay markaan ku sugan yihiin dadka reer Qasa. Iyo sidoo kale haweeneydan hadda aan kula soo wadaagay hadalkeeda oo iyaduna ka mid ahayd dadkii sida adag uga hadlay dhibaatada laga wado magaalada Qasa. Inta badanna hadalkiisa ninkan ujeedka uu ka lahaa wuxuu ahaa booto iyo hanjabaad iyo inaan laga dareemin inuu yahay nin jilicsan oo mataqaanaa aan waxaasi ku istaagayn. Laakiin sida rasmiga ah, ninkan iyo dhammaan Israa'iilba waa ay rabaan xabad joojin.
iyo in dagaalka uu istaago, sababtoo ayaga naftarkooda ayaa macaaday oo xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaana muuqata in dadka reer Qasa iyo Falastiiniyiintu aysan ahayn dad baxaya ama meel u socda. Sidoo kale kooxaha iska caabinaya iyaguna waa kuwa mitidiin ah oo dagaalkoodu uu aad iyo aad u daba dheeraaday. Dowladda Israa'iilna waxa ay dareemaysaa inay ku xumaatay xaalad kasta, haddii ay noqon lahayd yaraanshaha askartii dagaalamaysay iyo sidoo kale dhaqaalo lacageed oo aad u fara badan oo dagaalkaas si maalinla ugu baxaya. Taasina waxay hoos u dhigaysaa miisaaniyadda iyo dhaqaalaha waddanka, oo waddanku marka ay furan dagaal ku furan tahay, lacagta ama dhaqaalaha waddanku wuxuu u baxayaa si xawli ah oo aan kala joogsi lahayn. Mar kasta oo uu dagaalku kusii dheeraadana waa mar kasta oo uu aada hoos u aado dhaqaalaha waddanku, inkastoo ay jiraan dowlado gacan joogto ah la garab taagan waddankan Israel oo uu ka mid yahay waddanka Maraykanka iyo sidoo kale Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale dowlado kale oo ku yaala isla Yurub iyo America. Sidoo kale Israel waxay dareemaysaa xilligan in uu yaraanayo hubkii iyo saanadii iyo qalabkii ciidanka ee ay ku bixinaysay dagaalka ka socda magaalada Qasa. Waxaa la isticmaalayaa waa hub iyo qalab ciidan. Haddii si saa'ida loo isticmaalana, waxa la luminayo ama la luusgaraynayo waxa ay ka badanayaan hubka iyo qalabka ay warshaduhu soo saaraan. Sidaa darteedna waxaa imaanaysaa in hubka gacanta ay dowladdu ku hayso uu noqdo mid gabaabsi ah ama aada u yar. Mar kasta oo ay dalbanayaan xabad joojinna ama ay ogolaanayaan in ceasefire wax loo yaqaan la sameeyo oo labada dhinacba ay qaataan xabad joojin ku meel gaar ah, waxa ay ka leeyihiin dan oo ayaga ayaa faa'iido ku qaba. Waxayna rabaan inay dib isku soo tabaabusheeyaan oo meelo badan ay iska soo dhisaan, haddii ay noqon lahayd in askar badan daaweystaan, ciidamo kala tababartaan iyo sidoo kale inay dib usoo saartaan hub iyo dhaqaalo fara badan. Intii aan la socday khudbadaha madaxdii caalamka ka socotay ee hadallada ka jeedisay shirkii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, waxaan isha ku hayay madaxda ka socota wadamada Carabta oo ay ugu horeeyaan kuwa Khaliijka iyo sidoo kale Masar. Welina ma aana arkin khudbadahooda iyo hadaladooda iyo wixii ay dhaheen oo laga jeediyey. Waxaana muuqata inay tahay laba arrimood gudahood: inay dhaheen arrimahaas anagu kama hadlayno oo mataqaana ay ka gaabsadaan siyaasadda Israel iyo xasuuqa ka socda magaalada Qasa, iyo sidoo kale inay dhaheen waxaan isku dhigaynaa dib oo waxaan hadlaynaa maalmaha ugu dambeeya, si aysan ugu soo aadin maalmahan xamaasaddu ay socoto siyaasiyiinta geesiyaasha ah ay sida adag u hadlayaan oo ay hadlaan markii la iloobo kiiskan ama xamaasadiisu ay yaraato oo madax fara badan ay iyaga ka hormaraan. Labadaas midkood ayay noqon doontaa. Waxaa jira hal nin oo ka hadlay arrinta ka socota magaalada Qasa, wuxuuna ahaa ninka boqorka ka ah waddanka Urdun, oo ah nin luuqadda Ingiriiska si aad iyo aad u fiican u yaqaana oo uga hadlaya sida Amerikaanka oo kale. Isaguna kuma uusan hadlin hadallo adag ee kaliya waxa uu yidhi waa in xabad joojin la sameeyaa. Maadaama uu deris la yahay waddanka Israa'iilna, waxuu ka mid yahay dowladaha aadka uga baqaya in meeshaas ay hadal adag ka dhaxaan, oo weliba ninkan waddankiisa waxaa si maalinla u kormara diyaaradaha waddanka Israa'iil. Kuwa la rabo oo hadalkooda aadka loo sugayana waa madaxda Khaliijka oo ay ugu horeeyaan wadamada Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, Baxrayn iyo Cumaan iyo sidoo kale waddanka Masar. Waxaana laga yaabaa inay isla maanta hadlaan ama waqtigan aan muuqaalka duubayaba lasoo baahiyey xogtooda, laakiin isha ayaan ku haynayaa oo waa idinla soo wadaagayaa wixii ay ku hadleen iyo mataqaanaa khudbadooda oo kooban, bal haddii ay ka hadleen arrinta geesinimada u baahan ee reer Qasa iyo inay ka gaabsadaan oo ay ka baqaan Israa'iil sidii lagu yaqaanayba. Isku imaatanka ama shirweynahan ka dhacay waddanka Maraykanka sanadkaani waxa uu fashilay siyaasiyiin iyo madax fara badan. Sidoo kalena waxaa la ogaaday kuwo kale inay yihiin geesiyaal oo ay ka duwan yihiin sidii laga filayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xitaa isagu waa uu ka hadlay shirkaas, oo waxa uu ka mid noqday madaxdii ugu horreysay ee halkaasi hadalka ka jeediya. Waxyaabihii uu ka yidhi halkaasna waxaa ka mid ahaa inuu ku dhawaaqay isaguna xabad joojin iyo in mataqaanaa la joojiyo dagaalka xun iyo xasuuqa halkaasi ka socda. Inkastoo hadalkiisa aysan ka muuqan canaan sidaas usii xoogan, haddana waxa uu ka mid ahaa madaxdii carabkooda aan ka ilaalin in arrintaasi ay ka hadlaan oo ay tilmaamaan dhibaatada halkaasi ka socota, islamarkaana loo baahan yahay in la joojiyo. Waayahay saaxiibayaal, inta ayuu noogu egyahay muuqaalkan aan ku dul istaagaynay khudbaddii iyo hadaladii aadka u kululaa ee ay ka jeedisay xarunta loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay haweeneydan lagu magacaabo Natasha Musar ee madaxweynaha ka ah waddanka Slovenia, oona noqotay mid ka mid a siyaasiyiintii ugu hadalka adkaa ee halkaasi ka istaaga. Adigana waxaan kuleeyahay, haddaad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaad tahay qof si toosa ila socda. Sidoo kalena haddii aad igu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteyda sharafta badan ee halkaan iiga xiran, oo janaalkayga YouTube-ka aad subscribe soo dhahdo. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo joogto ah oo la xiriira dhacdooyinka markaas taagan iyo sidoo kale wixii aan u arko in dadka loo soo gudbin karo. Waxaan ku leeyahay isoo dhaweey, adna aan ku soo dhaweeyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.